Rajiimka xumaaday ee ka taliyey Somaliland habeennimadii xalay waxa uu faafiyey naxli iyo nacayb kala fogeynaya, islamarkaana kala qoqoobaya bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Muuqaalkeennan waxaan daawada ku eegi doonaa hees hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, taasi oo soo kala dhawaysanaysa Soomaaliya sidoo kale Amxaaro. Muuqaalkeennan ayaan daawada kuuga bayaamin doonaa ee soo dhowaada. Habeennimadii xalay oo ku beegnay 26-kii Juun, oo ah habeen weyn oo laga qiimeeyo deegaanada Soomaalida, maadaamay ku beegan tahay sanadkii 1960-kii, ayaa xalay waxaa madaxtooyada Somaliland lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu weyneynayo habeenkaasi. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta xukuumaddaasi, kaasoo ugu horeeya Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay heeso badan oo lagu taageerayo habeenka 26-ka Juun. Haddaba heesahaasi waxaa ka mid ahayd hees hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddaba heesahaasi waxaa ka mid ahayd hees hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, taasoo ay ku luuqeynayeen fanaaniin aada u daayar. Heestan ayaa waxay soo kala dhaweynaysaa, sidoo kalena cadow ku tilmaamaysaa dadka Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiyaanka. Heestan ayaa waxay cadow ku tilmaamaysaa dadka ku nool Garoowe iyo sidoo kale Xamar amba guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kalena waxay soo dhaweynaysaa Itoobiya iyo Amxaarada. Heestan ayaa waxay cadho iyo sidoo kale nacayb ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwaas oo ka xumaaday xumaantii nacaybka uu faafinayo korneylka ka taliyay Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay qabaan in heestaasi ay abuurayso naxli iyo nacayb dhexgala bulshada Soomaalida. Haddaba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa inay heestan ay fangaraysay Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, maadaama ay heestaasi fogeynayso dad Soomaaliyeed soona dhaweynayso Itoobiyaan. Dadka indha-indheeya suugaanta iyo sidoo kale fanka ayaa waxay qabaan in heestaasi ay shaambad ku tahay fanaaniintii da'da yareyd ee xalay toole ku luuqeynayay, kuwaasi oo si nabada hore isugu kala gudbi jiray deegaanada Soomaalida sida magaalada Muqdisho iyo Garoowe, oo ay habeennimadii xalay toole ku tilmaameen meel uu nacab iyo cadow joogo. Waxaana ay falanqeeyaashu calaamatu su-aal saareen taageerada ay dadka Soomaalidu u hayeen fanaaniintaasi oo ay habeennimadii xalay toole xukuumadda Somaliland soo gebagabaysay. Haddaba daawaday, haddii aad soo gaadhay dhammaadka muuqaalkeena, heestaasi siday kula muuqataa? Nacayb nooceeya ayayse ka dhex beeraysaa bulshada Soomaalida? Aragtidada nagula wadaag commentiga hoose ee bogaga Shaafici Shaaciye, naguna soo biir.